Weli warkii Goobjoog TV ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markaan xerada qaxootiga ee Dhadhaab, dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku baratay xeradaasi Dhadhaab ee dalkaasi Kenya ayaa waxa ay sheegayaan, waxa ay ka cabanayaan shaqo la'aan baahsan oo dhalinyaradaasi haysata. Waxay sheegeen dhalinyaradan in sidoo kale ay dhibaato ay ku qasbanaan sidii ay ku heli lahaayeen, waa dhibaato ay ku qabaan sidii ay ku heli lahaayeen fursado shaqo iyagoo halkaasi wax ku bartay.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxay soo food saartay shaqo la'aan, xilli qaar ka mid ah dhallinyarada ay ku wax barteen gudaha xeryaha Dhadhaab ay dib ugu laabteen gudaha dalka Soomaaliya, halka qaar ka mid ah dhallinyarada ay la daala dhacayaan duruufaha nololeed ee ku haysta xeryaha Dhadhaab. Boqolaal ka mid ah dhallinyarada ayaa ka soo baxeen dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sare iyo weliba jaamacadaha dalka Kenya. Hase ahaatee waxay isku soo biyo shubteen in ay buuxdhaafiyaan goobaha fadhi ku-dirirka ee xeryaha Dhadhaab, maadaama aysan haysanin wax shaqo ah. Fardowse Maxamed Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka dhallinyarada ee xerada qaxootiga Dhagaxle oo Goobjoog waraysa siisay ayaa ka warbixisay duruufaha haysta dhallinyarada xeryaha Dhadhaab ee ugu horeysa shaqo la'aanta.
Laakiin waxaa jiro caqabado fara badan oo naga hor imaado mar walba. Runtii hay-adaha sida rabo nooma taakuleeyaan, hay-adaha sidaan rabnay kama helno. Sidaa darteed marka waxyaalo fara badan oo naga hor imaadaa jira. Waxaa ka mid ah waxyaalaha naga hor imaado dhalinyarta inay shaqa la'aan tahay badidood, xerooyinka wax ku dhex barteen. Badi waa 1991 dadka imaaday, ama sida loo yaqaano 1991-dii ilaa hadda inta ayay ku barteen dugsiga hoose dhexe, waxay ku barteen secondary-ga, dugsiga sare. Qaar baa jaamacado helay ama waxbarasho dheeraad helay. Kuwii ayaga ahaa markay soo begeen waxay joogaan xeryihii. Shaqooyinka, fursadaha shaqooyina aad u yaryar. Marka waxaa caqabada haween ee maantana haysto waxay tahay dhalinyartii oo wax baratay, xerada ay wax ku dhex baratay, ay ku qaangaartay joogaan, haddana aysan helaynin shaqooyin maaweeliyo ama ay ka helaan nolol maalmeedkooda shaqo.
Dhanka kale, dhallinyarada ku dhaqan xerada qaxootiga Dhagaxle ayaa ka hadlay xaaladda shaqo la'aan ee ku haysta xeryaha Dhadhaab, iyagoo dhanka kale sheegay in ay ka rajo qabaan inay dib ugu laabtaan gudaha dalka Soomaaliya.
Laga shaqeeyo meeshan waa iska xiro qootay, temporary baa loo joogaa si ku meel gaara. Marka in waddanka dib loogu laabto oo horumarka waddanka iyo kasoo kabashadiisa dhalinyaradu ka qaato, waddan walba waxaa horumariya dhalinyaradiisa oo ka qayb qaata. Annaguna haddaanay dhalinyarada Soomaaliyeed oo Dhadhaab ku noolaa, waxaanu ka qayb qaadan doonaa aanu horumarka waddankeega.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool xeryaha Dhadhaab oo la daadhacaya shaqo la'aanta ayaa samaystay goobo timajaro ah, taasoo ay ku doonayaan inay kaga baxaan duruufaha nololeed ee hadda haysato.
Meeshan maamulaheeda ayaan ahay, waxaana ka shaqaysanaa timajarahan. Anigoo aan nahay dhalinyaro oo iskuul dhammaysay, haddana shaqo la'aan aan nahay. Dantan waxay nagu kaliftay inaan magaalo ka samaysano timajaro ah, timajarahaas oo ah wax anaga gacantaana ama aan ku shaqaysanayno, marka qofka aan u jirayno aan ka soo saarno. Taasna waxa waaye waxaa noo keentay shaqo la'aanta maanta jirto dhagax. Maalintii adi maalinba si waaye, maalina waxaa helaysaa, maalina waxaa waa waynaysaa. Marka marna waxaa helaysaa wixii maalmanaadka ahayd, marna guriga kiridiisa ayaan helaynaa oo keliya, maalmanaadkaana ma helayno.
Maxamed Soomana ayaa sheegay caqabadda dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka haysto ay yihiin in xilliyada qaar lagu tilmaamo ururada argagixisada markay ku guda jiraan in ay raadiyaan shaqooyin.
Duruufaha ugu adag waxaa ka mid ah, mataqaanaa, dadkan aad tahriibka ugu dhammaanaya, dhalinyarada tahriibka ugu dhammaanaya, taasaa ugu adag. Tan labaad waxaa u ah, mataqaanaa, dhalinyaradii oo sharci haynin oo qaxootiga, mataqaanaa, meel ay uga baxda haynin, oo markay baxaanba argagixiso waa leeyahay, la qabanayo, la xirxiraayo, qolo loo soo dirayo, mataqaanaa, dadka oo aad.
Si kastaba ha ahaatee, dhibaatada shaqo la'aan ee haysata dhallinyarada xeryaha Dhadhaab ayaa ah mid sanadba sanadka kasii dambe sii kordhayso, walow ay jiraan tiro yaroo dhallinyaradaasi ka mid ay ka howlgalaan xafiisyada hay-adaha samafalka ee ka howlgala Dhadhaab.
Maxamed Cabdinuur Cabdulaahi, Goobjoog, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka.